Ogeysiis dhammaan qurbajoogga Somaliland ee qaaradda Yurub. Dallada SSE oo ay ku bahoobeen jaaliyadda ama ururada Somaliland ee qaaradda Yurub ayaa iyada oo la shaqaynaysa afarta jaaliyadood ee kala jaaliyadda Somaliland ee dalalka Buljimka, Faransiiska, Holland iyo Jarmalka, waxa ay dhammaan dadka reer Somaliland ee ku dhaqan Yurub ku wargelinayaan inay si fiican uga soo qayb galaan isu soo bax ballaadhan oo lagu qaban doono magaalada Bruxelles ee waddanka Biljimka. Isu soo baxaasi oo ah mid muhiima, ujeedadiisuna ay tahay, bay yidhaahdeen, inaynu xarunta Midowda Yurub dareensiino sida ay muhiim u tahay in la taageero qadiyadda gooniskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah fursad aynu rabno in Yurub xarunteeda la wadaagno dareenkooda ku waajahaan qadiyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa baaq u diraynaa, bay yidhaahdeen, bulshada caalamka ee iyagu isugu imanaya magaalada London ee waddanka Britain si ay uga qayb galaan kulanka loo ballansan yahay bisha May 7deeda, kaasoo ku magacaaban shir Soomaaliya loo qabanayo. Ogeysiiskan oo hordhaca ayaa waxaanu idigu codsanaynaa, bay yidhaahdeen, in loo sii diyaargaroobo banaanbaxa qorshihiisu uu yahay maalinta Khamiista ee bisha Abriil ay tahay 11, kaasi oo ka dhici doona magaalada Bruxelles ee waddanka Beljimka.